Guud ahaanba gobolka Sool waxaa kasoo gabagaboobay qaybintii raashinkii xukuumaddu ay ugu tala gashay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay guud ahaanba shaqaalihii iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka xafiiskiisa, wuxuuna warbixin kaga dhageystay goobaha ay ku qaybiyeen raashinkii loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Awjaamac Xawte, ayaa halkaasi warbixin kooban oo sidii waxyaalihii u qabsoomay ah uu ku siiyey gudoomiyaha gobolka Sool.
Maanta oo bisha labaad 16 tahay, waxaanu halkan guriga gobolka Sool, xafiiska gobolka Sool, kusoo gebagabeynay iyo guud ahaan gobolka Sool 23 goobood oo aanu raashinka ka soo qaybinay, iyadoo ay noo dhiman tahay gobolka Saraar, degmada Caynabo, sideed goobood oo kale ay nooga dhiman yihiin. Hal goobun baanu taa weli ka tagnay, sideed goobood baa noo dhiman oo aanu insha Allah rajaynayno berri ilaa saa dambe inaanu sii qaybino. Raashinka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixisay ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanu gaarsiinay goobahaas oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga abaaraha ee guud ee qaranka, tiimka ka socda hay-adda NADFOR iyo guddiyada abaaraha ee nala shaqaynayey ee uu gobolka jerman u yahay gobolka Cabdikariin Xaaji Diiriye. Si nabadgelyo ah bay hawshaasi noogu soo dhammaatay. Waxaan odhan karaa deere deere ma hardiin. Waxaa jira abaar kulul oo aad moodaysa inay hadda bilow tahay. Waxaanu soo aragnay ceelashii biyuhu waa wada go'een ee dhinaca Nugaasha, dhinaca hawdkana awalba baraagay ahaayeen. Labadii jeere ugu dambeeyna roob ma di'in, iyaga biyaba laga fili maayo. Arrintaa biyola'aantu waa taagan. Waxaanu kaloo soo aragnay goobihii aanu tagnay dhammaantood meel walba in biyo dhaankii gaadheen, laakiin dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala gaadhsiin kara bini aadamka wax. Dowladdu waa u dadaashay iyo maamulka gobolka Sool, meel aanu tagno aan biyo dhaankii gaadhin ma aanu soo arag.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey guud ahaanba shaqaalihii, maayaradii, hartuuladii iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanada kala fogfog ee gobolka Sool.
Marka hore Ilaa Raxmaanka ayaa mahad iskale, una mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa tiimkan ka socda NACFOR ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda NACFOR iyo guddidii abaaraha oo la shaqaynaysay. Waxaan filayaa tiimkan, waxaan odhan karaa siday u shaqaynayeen iyo habsamiday u wadeen iyo dadaalkay ku shaqaynayeen ee kartidooda ay labanlaabeen, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyadaanay marnaba wax cabasho ah haba yaraatee goobna aanay ka soo sheegin. Haddii kolley dee meel kasta oo laga shaqaynayo ismaandhaaf waa dhacaya, laakiin ay iyagu xalinayeen oo gudahooda. Ganacsatada waaweyn ee dalku ay u damqadaan dadkooda, oo iyaguna way jiraan dee ganacsato fara badan oo iminkaba ku heelan inay dadkooda caawiso. Waa in la isu naxariistaa muhiim tahay. Waa alxamdulilah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka uu yahay guddoomiyaha. Mar kastaba wixii gobol ahaan nagaga soo aadan aan u helo TV-ga qaranka, waxaan uga abaal celinayaa sidaa wanaagsan ee intii hawshaasi socotay uu gudanayay shaqadiisa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta gobolka Sool ee Laascanood.